Shirweynihii labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa, kaasoo dhaba cusub u jeexaya siyaasadda xisbigaasi. Waxaana shirkaasi ka soo qayb galay musharaxa madaxweyne ee xisbiga iyo ku-xigeenkiisa, musharaxiinta u tartamaya jagada guddoomiyaha iyo ku-xigeenada, xogayaha guud iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha golaha wakiilada, xildhibaanada xisbiga mucaaradka ee Wadani ugu soo baxay golahaasi, mas'uuliyiin ka socday axsaabta siyaasadda, guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta siyaasadda, iyo in ka badan 1300 oo ergo oo isaga kala yimid gobollada iyo waddanka dibaddiisa. Ugu horreyna waxaa shirkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qabanqaabada ee shirweynaha xisbiga Wadani, siyaasi Ismaaciil Aadan Ismaaciil Yare.
Xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay hirgelinta doonista aan nasashada lahayn ee ay dadka Jamhuuriyadda Somaliland qarannimadooda ugu raadinayaan aqoonsi caalami ah iyo inay dhistaan bulsho ku dhaqan xornimo iyo cadaalad iyo nabad.
Intaasi kadibna waxaa shirka lagu doortay shirguddoonka cusub ee muddada labada maalmooda iyagu shirkaasi hagi doona.
2 maalmood buu shirku soconayaa. Maalinta hore waa warbixinnadii laga dhegaysanayey howlwadeennada xisbiga. Berrito waxaynu gelaynaa hawshii xeerkii xisbiga wax ka beddelkiisii iyo musharaxiinta shuruudihii buuxiyey ee loo aqoonsaday xilalkay u sharaxan yihiin inaynu berrito u codayno.
Mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, garabada haweenka iyo dhallinyarada, mas'uuliyiinta laamaha dibadda qaarkood oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Guddoomiye ahna musharax madaxweyne, waxaad ku niyadsamaataa in dhallinyaradu hareertaada joogtay, in dhallinyaradii hareertaada joogtay ay joogi doonto weligaa ilaa ay dalkan ku gaadhsiiyaan oo ay talada qaranka ku dhiibaan.
Aan aad ugu faraxsanahay ama aan ogaaday maanta markaan guddidii ku jiray inuu xisbigu wixii uu u ballan qaaday haweenka uu maantaba muujiyey, oo 30%-kii la nasiiyey ay ka muuqato ergada lixda gobol ee Somalilandba in haweenka intaa la egi ka yimaadeen.
Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa isaguna waxa uu soo jeediyey guuli uu xisbiga mucaaradka ee Wadani ku tallaabsaday.
Ciro for 2022, insha Allah, haddii la idhaahdo waa inoo diyaar garow. Xisbigu maanta nidaam ahaan iyo maamul ahaan waa dhisan yahay, wuxuu diyaar u yahay inuu doorasho madaxweyne galo haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Hiigsigiisuna uu yahay, maaha inuu badiyo hiigsigiisu, laakiin hiigsigiisu waxa weeye inuu 70% codadka reer Somaliland uu helo. Dagaalka ugu badan ee doorashada soo socotaana halkay ka dhici doontaa doorkan waa Gabiiley iyo xarunta Muuse Biixi, haddii Ilaahay idhaahdo, insha.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, siyaasi Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo ka tirsan garabka xisbiga Kulmiye uu hoggaaminaya siyaasi Maxamed Xaashi Cabdi, siyaasi Jaamac Shabeel iyo mas'uuliyiin ka socday xisbiyada UCID iyo Kulmiye.
Oo Kulmiyaha cusubi isagaa Kulmiyihii hore maaga, markaa idinka isagaaba hawl idinka furtay. Meelaha ay dadku tabayaan oo ay ugu weyn tahay aqoonsiga raadintiisa, oo aanu kugu tuunsanay inaad tay diblomaasi weyn oo muddo ka soo shaqeeyey hawsha diblomaasiyadda.
Arkaysaa oo dhiinu arkayaan oo isdaba socda reerkoodii oo daadkii uu soo qulqulaya xagga Wadani.
Cid jecel iyo cid necebba isbahaysigaasi wuu jirayaa ilaa doorashada madaxtooyadu dhacdo, markhaati furka la isla gaadho.
Markaa Cabdiraxmaan wuxuu qaadayaa maanta waa xiin finiin neefkaad xadhigga haysaaye xadhiggiisa qabo, aadmi kale kuma xurmeeyene Xirsi baa qabanaya. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu yimiday caasimadda Hargeysa oo harraadan buu yimiday. 4 sannadood ka bacdina wuxuu ka baxayaa caasimadda oo harraadan buu ka baxayaa. Waa nusqaan weeyi.
Mar walba waxaannu jecelnahay haddaannu xisbiga Kulmiye nahay in ay axsaabtu hore u marto, dhisanto, adkaato ayaannu mar walba jecel lahay oo ay guula gaadhaan.
Musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu shaaciyey inuu ka hadhay inuu u tartamo jagada guddoomiyaha xisbigaasi, isagoona guddoomiyuhu ka hadlay xaaladda waddanka, dhaliilana u soo jeediyey xukuumadda Madaxweyne Biixi. Waxaana uu taageerayaasha xisbigaasi ugu baaqay inay u diyaargaroobaan qabsoomidda doorashada madaxtooyada.
Marwooyin iyo mudanayaal, sida la wada og yahay, xisbiga Waddani waa xisbiga ugu daayar xisbiyada qaranka. Marka la eego inta uu jiray, wuxuu yahay xisbiga ugu koritaanka badan, ugu curinta badan axsaabta qaranka. Waxaa mahadsan kaadirkii xisbiga Waddani ee heelka uu maanta jooga soo gaadhsiiyey. Waxaan guddoomiyaha xisbiga noqday 2012-kii, xilligaas oo ah markii shahaadadda xisbinimada la siiyey xisbiga Waddani. Saaxiibaday Muuse iyo Faysal labaduba way iiga horreeyeen xilka guddoomiyaha xisbiyada. Daa ahaanna labaduba way iga weyn yihiin. Hase yeeshee, anigu waxaan maanta shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani hortiisa kaga dhawaaqayaa inaan ka hadhay inaan u tartamo mar labaad xilka guddoomiyaha xisbiga Waddani, ahayna musharax u taagan una tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada madaxtooyada ee 13-ka Noofembar 2022.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha golaha wakiilada, oo geesta kale isaguna halkaasi ka hadlay, waxa uu shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani ku tilmaamay mid taariikhiya.
Waa un xaaluf daaqoo wax uu ka heleelaa waa wax aada u kooban. Waxaanun odhanayaa waxaynu u baahannahay, qof kastoo halkan ka hadlayna dareenkiisa ku muujiyey, inaynu marayno malxalad adag oo dalku isbeddel u baahan yahay. Insha Allahu tacaala waxaa inoo ballanaa maalinta doorashada iyo inagoo guul u diyaar garowna iyo hawl badan iyo tacab badan oo ka horreysa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.